إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay baabka labaad, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min addunuub. Masaa'ilka ayaan soo gaarnay. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan. Axaadiidtii iyo aayaddii masaa'ilka laga qaadanayo ayuu soo khulaasayna. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilaa ku sugan. Aluulaa, masalada ugu horaydaa, sacatu fadlillaah, Ilaahay fadligiisa ballaarnidiisa weeye. Saca siinta waa la fadxinaa, sidaasaa fasaaxo badan in la fadxiyaa fiican. Fadliga Ilaahay ballaarnidiisa ayaa laga qaadanaa baabkan, oo halkee ka qaatay fadliga Ilaahay inuu aad u ballaaran yahay? Waxaa laga qaatay xadiidkii Cubaada. Xadiidkii Cubaada, qofka towxiidka qira, man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa anna Ciisa cabduhu wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu waljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu llahu, daasuu ka qaatay. Marka qofka towxiidkaas la yimaado, shantaas arrimood suga, adkhalahu llaahu aljannata calaa maa kaana min alcamali. Wax alla wixii camal uu sameeyey ha xumaado, camalkiisa saalixa ha yaraado, camalkiisa xumuna ha bato, laakiin qofka towxiidka sidaan ula yimaado, shantan arrimood la yimaada, Ilaahay jannada waa geline. Fadliga Ilaahay ballaarnidiisa meesha laga qaato waa halkaas. Adkhalahu llaahu daas wey, adkhalahu llaahu aljannata calaa maa kaana min alcamali. Wax alla wixii camaloo qofkaasi ku sugan yahay, kolleyba janno alla waa gelina. Qofka shantaas arrimood sidaas u suga, kolleyba janno alla waa gelina. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, kahratu hawaabi tawxiidi, towxiidka ajarkiisa badnaashada uu badan yahay weeye, cindallaahi lagtiisa uu ku badan yahay. Masalada labayda oo baabkan laga qaadanaa hawaabka towxiidku inuu aad u badan yahay, Ilahay agtiisa ku badan yahay wey. Masaladaasna waxaa laga qaatay hadda laa ilaaha ila Allah haddii kafad la saaro, toddobada samo iyo waxa camira toddobada dhul kafad la saaro, maalad bihina laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah way ka culays badnaaneen, way ka culays badnaaneen. Taas waxay ku tusaydaa kahratu hawaabi tawxiidi cinda Allah, towxiidka hawaabkiisa badida u badan yahay, Ilaahay agtiisana uu ku badan yahay. Halkaasa laga qaato. Athaalithatu, mas'alada saddexayda, takfiiruhu, towxiidka kafaara gud inuu u yahay weeye, maca daalika hawaab badida la jirkeeda addunuuba, dunuubta. Baabkan waxaa kaloo laga qaadanaa towxiidku isagoo sidaas u hawaab badan oo hawaabkiisu aad u badan yahay, haddana dunuubta waa lagu dhaafaa. Dunuubta dhaafideedu waa labo. Qofka gaalnimo isagoo ku sugan iyo dunuubta waaweyn hadduu soo islaamo, dhammaan dunuubtiisu hore towxiidka lagu dhaafa, dhammaan towxiidka lagu dhaafa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Ilaahay weynaabaa leh subxaana wa tacaala, qolada gaalowday nabiga u sheeg, waxaad ku tiraa hadday gaalnimada ka joogaano towxiid la yimaadaan, wax alla wixii horreeyey waa loo dhaafaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu le alislaamu yajubu maa qabla, islaamku waa gooyaa wixii ka horreeyey, dhammaan wixii dembi ka horreeyey oo dhan waa jaraa islaamku, waa baabi'ina. Kaas waa kufrigii iyo dunuubtii ka horreeyay islaamka. Haddii qofka islaamnimada dhexdeeda uu dunuub kula yimaado, isagoo towxiidkii haysta uu kadib la yimi dunuub, Dunuubtaa si kastaba ha u badnaatee, fa hiya taxta mashii'at illahi, mashii'ada Ilaahay bay ku hoos jirtaa. Waxaa dhici karta in Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala, in Ilaahay iskaga dhaafo towxiidka uu sugay daraaddeed. Meesha laga qaadanana waa xadiidka Anas oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiisulqudsiga uu yidhi, Allah wuxuu yidhi: qofka haddii uu towxiid la yimaado oo uu waxa weeyaan ila kulmo asagoon cidna ila wadaajinayn, cidna adoon ila wadaajinayn ina adanow haddaad ila kulanto, la ataytuka biquraabihaa makfira, dhulka muggiis wax ku dhow oo dembi dhaafaan ku siina oo aan kula imaana. Taas waxay tusaydaa towxiidka in dunuubta Ilaahay ku dhaafo, laakiin mashiicada Allay ku xidhanta arrintaas. Ma ahan qof walba in loo dhaafa, qof walba in loo dhaafo maaha, mashiicada Allay ku xidhanta. Qofku doonuu Ilaahay u dhaafa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dadka iyagoo towxiid haysta dunuub badan la yimid, labada way dhici kartaa. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala fadligaas towxiidka Ilaahay weyna inuu ugu naxariisto oo dunuubtao dhan loo dhaafo, oo Ilaahay asagu iska dahiro qofkan. Ilaa dunuubtu waa wasaq iyo najaas wey, dunuubtu waa wasaq, waa najaas. Waxaa dhici karta Ilaahay fadligiisa inuu ku dahiro oo u dhaafo oo jannada saas ku geeyo. Waxaa kaloo dhici karta in inta cadaabka la geeyo lagu soo dahiro oo wasaqdii looga soo dahiro oo marka laga soo dhammeeyo kadib jannada la keeno. Labada waa dhici karta. Saas darteed ay yidhahdaan culummada ahlu sunnuhu, cadaabka gaalada la cadaabaa waa ihaana, dullayn la dullaynaa wey. Dadka mu'miniinta ahee dunuubta galay cadaabka Ilaahay cadaabana waa tadhiir, waa dahirid. Jannada ma galo waxaan daahir ahayn. Dunuubtan ayagaa isku wasaqeeyey, marka uskagaas iyo wasaqdaasaa looga soo dahira. Marka towxiidka dunuubta Ilaahay wuu ku dhaafaa. Wixii ka horreeyeyna waa qatcan, waaba lagu dhaafin dhammaan. Wixii ka dambeeyeyna oo aan shirki iyo gaalnimo ahaynna fa hiya taxta mashii'at illah, mashii'ada Ilaahay bay ku hoos suganta. In shaaa kafara lah, hadduu doono waa u dhaafaa bifadlihi, wa in shaaa cadabahu, hadduu doonana qofka Ilaahay waa u cadaabaa bicadlih. Alraabicatu, mas'alada afrayda, tafsiiru laayati, waa aayadda tafsiirkeeda, allatii aayadda fii suurati Alancaam ku sugan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi. Aayaddaas tafsiirkeeda nabigaa fasiray bidulmintaas in loola jeedo bishirki. Qofka shayga la leeyahay hadduu aamin ka noqdo, Ilaahay laba arrimooduu siinayaa, alhidaaya waalamaan. Laba shaya Ilaahay siinayaa hadduu dulmi ka noqdo beri, laba shay, amni iyo hidaaya. Dulmigaas la sheegayo waa shirkiga, shirkiga weeye aayadda dulmiga lagu sheegayo. Haddii qofku shirki ka beri noqdo oo uu ka badbaado, Ilaahay weyna aslulhidaaya waa siinaa, aslulamnina waa siinaa. Hadduu dulmiga aqsaamtiisii oo dhan ka nadiif noqdo, ka fogaadana oo dunuubtii ka wada fogaado, wixii ka dhacana uu ka toobad keeno, daacaadkii waajibaadkiina uu ilaaliyo, markaasna hidaayo kaamil ah iyo amni kaamil ah Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, ta'amulu lkhamsi, shantii in la fiirfiiriyo weeye, allawaati shantii fii xadiidi Cibaada, xadiidka Cibaada ku sugneed, shanta xadiidka Cibaada ku sugneed. Oo xadiidka Cibaada shanta arrimada ku sugneed maxay ahaayeen? Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu, wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama, wa ruuxun minhu, waljannata xaqun wanaara xaqun. Shantaas wey. Shantoodu waxay kale yihiin shahaadateynka labaa laga tiri. Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa midda koobaad. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu waa midda labaad.
Wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhuna waa midda saddexaad. Waljannata xaquna waa midda afraad. Wanaara xaquna waa midda shanaad. Shantaas weeye oo xadiidka Cibaado ku jirtay oo qofka shantaas la yimaada Ilaahay jannada u ballan qaaday. Ta'amulu lkhamsi, shantii waa in la fiirfiiriyo, allawaati shanta fii xadiidi Cibaada, xadiiska Cibaada ku sugan waa in aad loo fiirfiiriyo. Shantaas waa arrin weyn, waa arrinta janna ku xidhan tahay. Asaadisa, mas'alada lixayda, annaka adiga qof walbo idaa jamacta haddaad isku keento baynahu xadiidka Cibaada iyo wa bayna xadiidi Citbaan, xadiidka Citbaan iyo wamaa bacda waxaa ka dambeeya xadiidka Abi Saciid iyo xadiidka Anas ah, tabayana laka waxaa kuu caddaanaa macnaa qowli laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu dhihidda la dhahaa macnaheedaa kuu caddaanaa, macnaha la dhahayaa aa kuu caddaana. Maxaa yeelay xadiidka Cibaada shahaaduu cabiray, man shahida uu yidhi. Shahaadaduna cilmi waa inay ku dhisan tahay, oo qofku wuxuusan cilmi u lahayn hadduu ka markhaati kaco kadaab wey. Waa inay cilmi ku dhisan tahay. Xadiidka ka dambeeyey oo Citbaanna waxaa ku jira fa in Allaha xarama annaara man qaala laa ilaaha ila allah, fa in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqii bidalika wajh Allah ayaa ku jirta. Yabtaqii bidaalika wajh Allah, qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda isagoo ku raadinayo ku dalbaa wejiga Ilaahay, oo isla Ilaahay inta kaa raalli noqdo oo janno ku geeyo, kuwa jannada markay galaan wejiga Ilahay arka aad ka mid noqon. Qofka saas u yidhaahda, qofka sidaas u yidhaahda weeye. Xadiidkan sidaasoo kaleeto Anasna waxaa ku sugan, asna waxaa ku sugan qofka laa ilaaha ila allahu yidhahda keliya maahane, waa inuu Ilaahay la kulmo asagoon wax shirkiya wadan. Oo laa ilaha illa markuu yidhi waa inuu shirkiga ka fogaadaa, ee laa ilaha illa allahu keligeeda maaha. Marka axaadiistaas markaad isku darto macnaha laa ilaha illa allahu yaa kuu caddaan. Oo macnaheedu waa maxay? Macnaha laa ilaaha ila allahu waa qofka tawxiidka ku dhawaaqa shirkigana ka fogaada, ee ma ahan qofka tawxiidkii ku dhawaaqa shirkigana garab wada. Sababtoo ah shuruudaa lagu xiray, shuruudaa lagu xiray laa ilaha illa allahda, ma ahan qowl mujarada. Fiiri, asaadisatu, masalada lixayda, annaka adiga idaa jamacta markaad isku darto isku keento baynahu xadiidkaas oo Cibaada iyo wa bayna xadiidi Citbaan iyo wamaa bacda wixii kasii dambeeyey sida xadiidka Anas, tabayana laka waxaa kuu caddaanaa macnaa qowli laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu dhihidda la dhahaa macnaheedaa kuu caddayna, oo macnaheeda waxaa loola jeedaa in shirkiga laga tago. Wa tabayana waxaa kaloo kuu caddaanaa laka adiga khata'u lmaqruuriina, kuwa la kediyey gafkooda. Dad kadsoonaa jira oo u qaateen laa ilaaha ila allahu carabka haddaad ka tira nabad inay iska tahay, mar haddaad laa ilaaha ila allahu carabka ka tira inay ku dhan tahay oy tahay jannada dalaq iska dhig. Laakiin kuwaas inay kadsoon yihiin waxaa ku tusaya munaafiqiintu laa ilaha illa allahu waa yidhaahdeen, naartana dabaqa hoosay ka gelayaan. Ilaahi weynaana wuxuu noo sheegay inaysan mu'miniin ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Ilaahi weynaayaa wuxuu leeyahay dadka waxaa ku jira dad carabka baarkiisa kale mu'miniinaan nahay, Ilaahay baan rumayn, haddana mu'miniin ma ahan, waa gaalo, gaalo wey. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu dabaqa hoose oo naartay ku sugan yihiin, halkaasay ku sugnaanayaan, waana ku waarayaan weliba sida gaalada kale ugu waarto. Marka waa kadsoon yahay oo waa lunsan yahay qofka u qaatay laa ilaaha ila allahu carabka haddii laga yidhaha afka baarkiisa oo qalbiga aysan gelin in intaas jannada lagu gelayo. Dadkaas way dadka gabsan. Maxaa yeele laa ilaha illa allahda fiiri xadiidka Citbaan shardiyuu ku xiray, marka janno lagu gelaya shardiyuu ku xiray. Oo halkee shardigu uga jira xadiidka Citbaan? Waa ku jira man shahida, qofka qira An laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahane, waxdahu keligiis xaalu Allah yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu Allah xaalusan u sugnaanina qira. U fiirso, waa xaalo, xaal wey. Waxaa laga xaalaynaa man shahida, qofka qira. Shahida faacilkeedaa laga xaalaynaa. Qofka qira inuusan jirin axad gar lagu caabudaa Allah maahane, Ilaah keligiis xaaluu yahay, mid la wadaaga xaaluusan jirin oo shirka la'ah, saas qofka xaaladdaas ku qira, qofkaas weeye qofka jannada iskale. Xadiidka Citbaanna fiiri: man qaala laa ilaaha ila allah, qofka qira laa ilaaha ila allah, yabtaqii xaaluu ku raadinaa bidaalika, xaaluu ku raadinaa bidaalika dhihiddaas uu laa ilaaha ila allahu dhahay, wejha allaahi, wejiga Ilaahay. Yabtaqii jumladeeda waxaa laga xaalaynaa qaala faacilkeeda. Qofka laa ilaaha ila allahu ku qowla, ku dhawaaqa, yabtaqii xaal uu ku dalbaahu ku raadinaa, xaaladaas qofka ku dhawaaqa, fiiri, maahan xaalad kale, isagoo weji Ilaahay ku raadayn hadduu ku dhawaaqo waxba uga badbaadi maa. Wuxuu isleeyahay muslimna lagu oqoonsado, naftaadu ha ku badbaado, maalkaagu ha ku badbaado. Xaaladaas kaluu ku dhawaaqay waxba ku heli ma oo Ilahay agtiisa wax uga heli maa. Laakiin xaaladda uu ku helayay jannada waa xaaladda uu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allahu isagoo wejiga Ilahay ku raadinay. Fiiri, yabtaqi waxaa laga xaalaynaa qaala faacilkeeda. Qaacidaduna waxay tahay alxaalu qaydun licaamilihi wasfun lisaaxibihi. Alxaalu qaydun licaamilihi, caamilka waa xira, qayd waa shardi qaydku. Qofka ku qowla laa ilaaha ila allah, laakiin shardi maxaa markuu ku qowlaa? Yabtaqi bidalika wajh Allah, isagoo wejiga Ilaahay ku raadina qofka ku qowla waa qayd, waana wasfun lisaaxibihaa. Saaxibulxaalkuna waa qaalo faacilkeeda. Sifadiisu waxay tuu ku sifaysan yahay inuu wejiga Ilaahay ku raadina laa ilaha illa Allah. Fiir, marka caamilka la qayda waa caamilkee? Waa qaalada oo ficilka. Qowlku waxaa ku qaydan yaho shardi u ah marka janno lagu helaya, shardi waxa u ah inuu weji Ilaahay ku raadinayo, taasaa shardi u ah qowlka qaalaad caamilkii. Saaxiibulxaalkiina waxaa faacilka qaala. Qofka qowlkan ku dhawaaqaa sifadiisu waa inay tahay inuu weji Ilaahay raadinayo, sifadiisu waa inay tahay, markaasuu janno ku helaya. Marka qofka u qaatay afka baarkiisa in layskaga hadlo ee janno lagu gelaya waa lusayn, waa lusayn. Xadiidka Anas laftirkiisa fiiri: yabna Aadam, inaka low ataytanii, baad ii timaad, biquraabi alard, dhulka muggiis wax ku dhow khataaya, uma laqiitanii aad ila kulanto, laqiitanii laa tushriku xaal aadan ila wadaajinayn bi aniga shay-an shayna, adoon shayna ila wadaajayn aad ila kulanto, waa xaalo. Uma laqiitanii laa tushriku jumlada xaalaha halkee laga xaalay? Laqiitanii ta'deedaa laga xaalay, ta'deedaa laga xaalayna, ta'daasaa saaxiibulxaala. Caamilkiina yaa laqiya. Waalxaalu qaydun licaamilihi wasfun lisaaxibihi. Markuu Ilaahay la kulmaayo shardi waxa ah laa ilaha illa saa ku hadlay, shardi waxa uu qayd ku ah inuusan wax shirkiya samaynayn. Wax shirkiya asagoon samayn waa inuu dhinto, oo macnaha shirki uu ka toobad keenay maana shirki kale waa inuusan la socon, waa shardi. Marka dembi dhaafka Ilaahay siina qofkana sifo waxaa u ah Ilaahay inta la kulmo dembi dhaafka helaa, sifo waxa u ah inuusan wax shirkiya ku sugnayn, waa sifadiisu waa inay saas tahay. Haddii laakiin isagoo shirki wata uu Ilaahay hor tago, ballanqaadkan isagu shaqo kuma le, loomana ballanqaadin, cidda loo ballanqaaday kuma jiro. Marka waa kadsoon yahay qofka u qaatay laa ilaaha ila allahu afka baarkeeda in jannada la yskaga helayo. Asaabicatu, masalada toddobayda, atanbiihu baraarujin weeye lishardi, shardiga laysku baraarujiyo, alladii shardiga fii xadiidi Citbaana, Citbaan xadiidkiisa ku jira. War shardigaas waa in lagu baraarugo.
Shardigu halkee ku jira? Waa midkaan hadda sharaxayno. Fa in Allaha xarama cala annaari man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidaalika wajh Allah. Xaaladaas way shardigu kuu sheegay, xaalada laftirkeedu ilaa yabtaqii jumladan ah waxaa laga xaalaynaa qaala faacilkeeda. Marka qowlka ku qowlidda laa ilaaha illa Allah lagu qowlaa shardi waxaa u ah in weji ilaahay lagu raadina. Markaasay qofka macno u yeelana aakhiro. Qofku markaasuu ka faa'iida aakhiro, markaasuu ka faa'iida. Waa qeyd shardiga halkaasuu ku jira. Marka shardigaas waa inaad fahamto. Laa ilaaha illa allahu shardi waxa waa markay aakhiro kugu anfacaydo inaad weji ilaahay ku dalbayday, inaad cilmi u laheed, inaad yaqiin kaa aheed, inaad caqiidaysneed, inaad u hoggaansaneed. Waa markaas marka ilahay agtiisa kaa anfacaydo. Athaaminatu, masalada sideedayda, kownul ambiyaa'i waa nabiyaalka ahaanshadooda yaxtaajuuna kuwa u baahan ay yihiin litanbiihi in laysku baraarujiyo calaa fadli laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah fadligeed. Athaaminatu, masalada sideedayda, kownul ambiyaa'i waa nabiyaalka ahaanshadooda yaxtaajuuna kuwa u baahan ay yihiin litanbiihi baraarujin calaa fadli laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah fadligeeda laysku baraarujiyo. Nabiyaalku waa u baahan. Haddee nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu weydiistay rabbigiis kelimad uu ku xuso ku baryo, laa ilaaha ila allaahu dheh a ilaahay ku yidhi. Markuu yidhi rabbiyow dadkii oo dhammaa leh, anna waxaan doonayay kelimad ii gaarood ugu gaar yeesho. Nabiga oo nabi Muuse ah rabbulcaalamiin wuxuu ku baraarujiyey laa ilaha illa fadligeed. Marka nabiyaalku way u baahan yihin in lagu baraarujiye, laakiin yay uga baahan yihiin? Allahay uga baahan yihiin, aadmiga ugama baahan. Laa ilaha illa allah fadligeeda in lagu baraarujiyo nabiyaalku yay uga baahan yihiin? Allah. Amaa ummadda kale ayagaa waxbara, nabiyaalku ugama baahna, laakiin Allah inuu ku baraarujiyo way uga baahan yihiin. Cilmiga Ilaahay cidna kama dherigto, kamana baahi beesho. Marka nabiyaalka cidday uga baahan yihiin cilmiga ee wax bartaa waa Allah. Allah wey, Allahay uga baahan yihin. Laakiin dadka kale ayagaa wax bara, dadka kale nabiyaalka ayagaaba loo soo dirayba. Ataasicatu, mas'alada sagaalayda, atanbiihu baraarujin weeye lirujxaanihaa laa ilaaha ila allaahu miisaan badnaanteeda laysku baraarujiyo bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka dhammaantood ay ka miisaan badan tahay. Taasna xadiidka Abi Saciidin ay ku jirto, oo haddii toddobada samo iyo toddobada dhul iyo weliba toddobada samo waxa camiraya haddii kafad la saaro laa ilaaha ila allahuna kafad la saaro, maalad bihina laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah way la leexa lehdoo way jiido laheed. Atanbiihu marka waa in laysku baraarujiyo calaa rujxaaniha miisaan badnaanteeda laa ilaha illa allahu ay ka miisaan badan tahay bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka dhammaantood. Fiiri marka masalada muhiimkaa, maca anna kaiiran, ayadoo in badan, intaas badanoo miman dad ka mida yaquuluhaa laa ilaaha ila allahu dhahaa, yakifu uu fududaana miisaanu miisaankiisa. Waxaana la ogyahay dad badan oo laa ilaaha ila allahu yidhaahda oo weliba tukada oo muslimiin ah, hadhow dunuubtay sameeyeen iyo laa ilaaha ila allaahu iyo weliba acmaal saalixaad ah oo lagu daray, marka miisaan laysku saaro dunuubtoodaa badnaane oo ka miisaan badnaane. Haddana wuxuu noo sheegay Rabbi laa ilaaha ila allaahu keligeed inay toddobada samo iyo waxa ku sugan iyo toddobada dhul ka miisaan badanta. Hadhowna waxaa dhici karaa qof laa ilaaha illa allaahudii ku qowlay, daacaad kalena sameeyey, laa ilaaha illa allaahudii iyo weliba daacaadkii kaluu sameeyo laysku daraa kafad loo saara, dunuubtii uu sameeyeyna kafadaa la saari. Markaasaa waxaa miisaan badnaana dunuubta oo laa ilaaha illa allahu iyo daacaad kale lagu daray aa dunuubtiisu ka badnaana. Kay leedahay marka arrintaas? Taas waxaad leedahay falbalaa'u min alqaa'ili laa min alqowli. Beladu meeshay ka imaanaydaa waa xagga qofka ee qowlka laa ilaha illa maaha. Laa ilaaha illa allahu iyadoo fadligeedu waa weyn, Laakiin qofkaas laa ilaaha ila allaahudiisa awal asaga xaggiisaa nuqsaanu ka jirto, isaga xaggiisaa nuqsaanu ka jirto. Yaqiinta uu yaqiinsan yahay laa ilaha illa allahda aan xoog badnayn, ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisaan xoog badnayn, inqiyaadka iyo hoggaansanka uu ilaahay u hoggaansan yahay aan xoog badnayn. Asalkii waa laga helo laa ilaha illah, waa rumeeyey, macnaheedana waa gartay, waana hoggaansamay, asalkii islaamka iyo iimaanka waa laga helay. Laakiin dadka iimaankooda kale xoog badan. Laa ilaaha ila allaahda ayada marka bidaati haddii la fiiriyo wax la miisaan eg lama arko, laakiin dadka laa ilaaha ila allaahudooda iyo weliba daacaad kaley sameeyeen inta kafad la saaro macaasidoodu ay ka miisaan badnaanee laa ilaaha ila allahda yaqiinta yaqiiniyeena dacfi uga jiro. Ayagaa dacfigood marka beladu xaggooday ka timid ee laa ilaha illa allah xaggeeda kama imaan. Falbalaa'u min alqaa'ili laa min alqowli aad leedahay. Falbalaa'u min alqaa'ili, beladu waxay ka timid waa qofka, laa min alqowli, qowlka oo laa ilaha illa kama imaan. Falbalaa'u min alqaa'ili laa min alqowli. Beladu meeshay ka timid waa qaa'ilka, waa qofka yidhi. Qofka yidhi ayaa yaqiintiisu daciif aheed, laakiin qowlka uu ku qowlay oo laa ilaaha ila allaahu ah bele kama imaan, sidiisuu fadli badnaa ee asagaa sidii la rabay ula imaan. Taas weeyaan. Sidaas darteeda nabigu noo sheegay sala allahu calay wasalam axaadiis fara badan dad laa ilaaha ila allahu yidhi oo weliba ay u ansaxday oo tukaday oo daacad badan sameeyey inay naarta gelayaan, dhuxula ku noqonayaan, kadibna laga soo saara. Haddaan laa ilaha illa allahu u ansixin ma laga soo saareen. Inay u ansaxday mu'miniin yihiin ay ku tuseen, laakiin dacfiya uga jiray, dacfiya uga jiray, dacfi ayaa uga jiray. Markaasuu yidhi maca anna kaiiran, ayadoo in badan, intaas badanoo miman dad ka mida yaquuluhaa kelimada dhahaa yakhifu fududaana miisaanuhu miisaankiisa. Alcaashiratu mas'alada tobnayda annasu waa caddayn calaa ana alaradiina dhulalyaalku sabcun toddoba inay yihiin la caddeeyo, ka samaawaati ciraryaalka xaala la mid yihiin. Xadiidka Abi Saciidin waxaa ku cad oo uu nas ku yahay dhulalyaalku waa toddobo sida ciraryaalku ay u yihiin toddobo. Qur'aanka ciraryaalku inay toddobo yihiin wuu nasgareeya, aayado badanuuna ku caddeeya. Qul man rabu samaawaati sabci, fiiri, qul man rabu samaawaati sabci inay toddoba yihiin aaduu qur-aanku u caddeeya. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waa nasgareeya. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat, qur-aanku waa nasgareeyo, waa caddeeyey samaawaatku inay toddoba yihiin, laakiin dhulalyaalku inay toddoba yihiin nas maaha, laakiin waa laga fahmi karaa qur-aanka, nas kuma aha, laakiin waa laga fahmayaho. Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun. Ilaahi weynaa ciraryaalka xaggooda toddobuu ka abuuray, dhulalyaalkana intoo kale. Marka waa laga fahmaya, dhulayaalkii lama dhihin toddoba weeye, lama nas garayn, nas maaha, laakiin macnihii waa ka muuqda. Haddii ilaah yidhi ciraryaalka toddoba ilaahay ka abuuray, dhulalyaalkana intoo kale, marka miliyada intoo kale la yidhi xagga kayfka waa noqon kartaa, xagga cadadkana waa noqon kartaa. Culammadu waxay yidhahdeen xagga kayfku waa baciid in loola jeedo markan, sababtoo ah inay kala duwan yihiin xagga kayfka iyo qaabka ee indhahanba ugu jeednaa, cirkaan noo muuqda iyo dhulkan kayfka waa kala duwan yihin. Idan meesha ay miliga ka yihiin waa toddoba iyo toddoba, waa toddobo iyo toddobo. Qur-aanku marka sidaas u sheegay toddoba dhul, laakiin axaadiista aad u caddayday oo uu ka mid yahay xadiidka saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, man iqtadaca shibran min alardi duwiqahu yowma alqiyaama min sabci aradiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka qaata hal taako oo dhul ah oo uusan lahayn xaqdarruu ku qaato, hal taako ciddii rabtaa ha lahaato oo uusan lahaynuu xaqdarra ku qaato, toddobada dhul aa qoorta loo geliyaa surka loogu duuba maalinka qiyaamaha. Oo la yidhaha maxsharka la imow, ta soo jiida maxsharka aa ilaahay ku fadeexeeya. Toddoba inay yihiina xadiidkaasu nasgareeyey.
Waa nasgaray. Xadiiskuna waa ku tusayaa cuquubada iyo dulliga sugaya dadka dhulka bilqaysta. Booskii u dhawaayo ku durkay, beertii u dhoweedu ku durkay, dariiqiiyuu ku durkay. Musiibada haysato ilahay agtiisa ka sugayda hal taako. Maantana jidadkiiyaaba wada go'ayn, iska daa wax kale. Mid walba markuu gurigiisa dhisto hal mitir horay, tiir dheero hal mitira uu dhisana iyo laba tiir markaasu saas u kala rogana. Yaa ku yidhi dhismada iskale? Labadan tiirood ganjeelka ka soo taagaydo waa biriqo. Dhulkaanay ku taagan yihiin. Dhulkaan waxaa lagu talagalay in gaari islaameed maro, dameer islaameed maro, faras islaameed maro, rati islaameed maro. Dadkaad aad la leedahay adu mari see laba tiir uga soo taagi jeelkaaga ood ha 2 mitir, kaasuna 2 mitiru soo galay, kaluna 2 mitir. Aawo dhulkiiba, aawo jidkii, ama dariskiiu ku sikan, ama beertii islaamadu ku sikan. Qaar kalena boosas waaweynaba rasmi u duldegeenba, ayagu xaalkooda ka sii wenya taakada. Marka taasna qofku intay goorgoor tahay waa inuu Ilaahay uga toobad keeno, ka haro. Intay goorgoor tahay waa inuu ka haro. Xaafid Ibnu Kathiir aayadda oo sheegayda dhulku inuu toddoba yahay, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahunna, aayaddaas sharaxeeda waa suuratu dalaaqe, wuxuu leeyahay qofka ku fasira toddobada dhul waxaa loola jeedaa toddobada qaaradood, toddoba iqliim leey, qofka saas ku fasira faqad abcada nujca, qofkaasu soofka waa fogeeyey, wa khaalafa alkitaaba walxadiis, kitaabkii Alle iyo xadiidkii Nabi Maxamedna waa khilaaf. Loolama jeedo toddoba qaaradood, toddoba gobolna loolama jeedo, waa toddoba dhul oo mid walba gaar yahay, taasaa loola jeedo. Marka waxaas laguma fasiro diinka Ilaahay, laguma fasiro toddoba dhul wey. Wuxuu soo aroorina marka xadiid Bayhaqi uu ku wariyey Alasmaa wa Sifaat, xadiidkaas Cabdillahi bni Cabbaas laga wariyo sheegaya toddobada dhul, dhul kasta waxaa ku sugan nebiyun milu ka nebiyikum, Nebi Maxamed nabi la yidhaha ka jir dhul walba, wa Aadamu ka aadamikum, wa Nuuxun ka nuuxikum, wa Ciisa ka ciisaakum. Saas uu sheegay. Wuxuuna yidhi Bayhaqi isnaadu saxiix, laakiin waa shaad uu leeyay. Marka xadiiskaas waa shaad, waa xadiis shaad ah, ma sugna. Oo dhul walba in la kala koobiyeeyey oo kale in aad adiguna toddobada dhul ku nooshaa ka imaanaya, adigan toddoba dhul inaad kala joogto oo toddoba koobi ay yihiin saas. Marka xadiiska sheegaya xaafidkuna waa sidaas usoo naqlayna inuu shaad yahay. Marka waa xadiis shaada, wax sugan maaha kaas. Waa toddoba dhul, dhul walba waxa ku nool Ilaahay baa garanaa. Annaga kan unbaa xoogaa warbixinayna laka sii, midkaan aan dul joogno aan wax xoogaa warbixinayna laka sii, intaasaan ka ogno. Kuwa kale iyo dadka degan iyo qaabka u degayni iyo nabiyaalkooda iyo war kama hayno annagu. Shaqana loo dirayna maba ahanba, shaqa aan cilmi aan u baahannahoon ka jaahilnahayna maha. Haddaan u baahanna Ilahay baa noo sheegay, waa arrina annaga na qusaynba. Waxa ku nool cilmi aan annagaba shaqo aanan kulahayno na qusayn wa. Marka in la baaro maahan yaa ku nool iyo qaabkay u nool yihiin, maba ahanba cilmi annaga na quseeyaba cilmigaas. Marka xadiidkaasna ha ku kadsoomi, toddoba qaaradoodna dhulka ha ku fasirin Qur-aanka. Alcaashira, masalada tobnayda, annasu waa caddaynta la caddeeyey calaa ana alaradiina dhulalyaalka sabcun toddoba inay yihiin. Dad waxaa jira cilmiga shareecada markay rabaan inay fasiraan aad uga fog naqliga. Wixii saxaabadu ku fasireen ma raadinayeen, wixay ku fasireen taabiciyaalku ma raadinayeen, waxay ku fasireen a'immatulhuda ma raadinayaan, Qur-aankii sunnadu ayaga isfasiraan ma raadinayaan. Laakiin waxay iska jecel yihiin inay Qur'aanka ku fasiraan culuumta casrigaah iyo waaqicaadkaas hadda ay ku nool yihiin waxyaala uga muuqday. Taasuna sax maaha. Sax waxaa ah Qur'aanka marka ugu horayda Nebi Maxamedaa fasiray, wixii uu ku fasiray waa inaad aaddaa. Taa rabta macnihiisa runta inaad waafaqdo. Nabiga saxaabada ka bartayna saxaabada tafsiirkoodii waa inaad aaddaa. Culummadii muslimiintoo Qur-aanka fasirtay waanad u laabataa. Macnihii saxda ahaa markaad hesho, Wixii waafaqa oo waaqica yaalla ku miaali marka. Wixii waafaqsan ku miaali, qur-aanku waaqica waa ka hadlaa, laakiin tafsiirkii oo dhan inta ka leexato inaad qur-aanka daba dhigto xawaadistan iyo dhacdooyinkan isaga adigu sidaad rabto u waafajido, sax maaha, sax maaha taas. Alcaashiratu masalada tobnayda annasu waa caddaynta la caddeeyey calaa ana alaradiina dhulalyaalku sabcun toddoba inay yihiin ka samaawaat ciraryaalka xaalay la mid yihiin. Alxaadiyata cashar mas'alada 11ayda anna lahunna samaawaadka u celi, anna lahunna samaawaadka, samaawaadka u celi. Inkastoo dhulalyaalku ay dambeeyeen oo dhulalyaal hadda masaladii hore lagu soo sheegay, laakiin samaawaadka sidaas ayuu u celiyey Cuthaymiin. In loo celiyana waxaa keenaya wa caamirahunna samaawaadkay ku jirta ee dhulalyaalka kuma jirta, soo ma xadiidka wa caamirahunna meeshay uga jirtay waa samaawaadka, marka samaawaadka damiirka u celi. Alxaadiyata cashara masalada 11ayda ana lahunna samaawaadka waxaa u sugnaadeen cumaaran kuwa camira, waana malaa'ig, malaa'ig weeye, malaa'ig ayaa camiraan. Adati samaa wa xuqa lahaa an taida. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam samada jiriq jiriq sida maaragtay rarka marka la saaro culays badan jiiqda ka yeerta, saasoo kalea samada ka yeertay. Garbayna u leedahay yidhi nabigu inay jiriq tidhaahdo. Maxaa yeelay afar farood meel la saaraa samada kuma taal ilaa malagaa taagan oo salaad u taagan, ama malagaa ku sujuudsan, ama malagaa ku rukuucsan. Afar farood meel la saaro garay marka u leedahay yidhi nabigu inay jiiq tidhaahdo, gar ay u leedahay culayska saaray. Afar farood meel la saaraa samada kuma taal ilaa malagaa taagan oo ilaahay ku caabuday, malagaa taagan. Marka malaa'igtaasaa camiraysa. Athaaniyata cashar masalada 12ayda ihbaatu sifaati, sifaadda waa in la sugo. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan mukhaalifiina xaalan khilaafayna lilashcariyati ashcariyada. Nusqooyinka gobol sidaasaa ku sugan lilashcariya, nusqooyinka gobolna waxaa ku sugan lilmucadila. Waxaan khilaafaynaa qolada mucadilada ah. Mucadila haddii la yidhaha waa ka macno weynyahay ashaaciro, oo mucadila waa kuwa ilaahay sifaaddiisa ka marnaysiyoon u sugin. Waxaa soo gelaya jahmiyo, waxaa soo gelaya muctasilo, waxaa soo gelaya maaturidiyo, waxaa soo gelaya ashaaciro. Waa ka macno weeye marka haddii mucadila la yidhaha kuwa ilaahay sifaaddiisa ka marnaysiiya. Laakiin haddii la yidhaha ashcariya waa hal firqoo ka mida sifaadda ilaahay qolooyinka aan sugin qayb ka mida waa sifaadda qayb waa sugaan ashaaciradu, qaybna ma sugaan, ma sugaan. Abulxasan Alashcari sheekh la dhihi jiray ay u nisbo sheegtaan oo asaguba ka toobad keenay sifaaddan aan la sugayn, oo kutubtiisa ku naskareeyey sifaadda ilahay in la sugo, sida ibaanada ku cad mutadaawal weeye, meel walbuu yaalla ibaanada. Aakhiru xayaatiina sidaas uga toobad keenay madhabkaas hore. A'immada u tarjamaydeen ay naskareeyeen oo caddeeyeen inuu ka toobad keenay. Asaga marka berrinkuu ka guuray ay joogaan ashaaciradu ayagu tii ay ku dhegayn oo shiiqoodii ka toobad keenay sifaadda alle markaasi awilayeen. Marka waa in la khilaafo sifaadda la sugo. Halkee ka qaatay sifaadda in la sugo? Fa in allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqii bidalika wajh allah. Halkaas uga qaatay allah wejigiis. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay weji, sifa la yidhaah, sifa la yidhaha weji uu leeyahay. Ahlu sunna waljamaacana waxay qabaan sifaadda noocaasa ee ilaahi isku sheega ama nabigu u sheego, nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafa bihi rasuuluh min gayri taxriifin walaa takyiif wa min gayri tacdiilin walaa tamhiil. Allah wuxuu isku tilmaamo ama rasuulkiisu ku tilmaamo waa u sugaynaa, waa ku tilmaamaynaa min gayri takyiif, annagoon kayf sheegin. Dhihi mayno wejiga alle saas u egyahay, dhihi mayno, ilaa annagaba nalama dhihinoo nalooma sheegin. Walaa taxriif, leexin mayno oo sifaadda ka leexin mayno meesha alla dhigay.
Wa min gayri tacdiil walaa tamhiil, Ilaahay addoommadiisa ku maali mayno, ku shabihi mayno, macnaheedana ka siibi mayno, ka marnaynsi mayno, macnaheedaan u sugayno. Qur'aankuna waa sheegay wejiga Ilaahay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa baaqi noqona markay makhluuqaadku baaba'aan Rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo weynan iyo karaamayn u saaxiib ah. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Qaara awilena waxay yidhahdeen war wejiga daatadaa loola jeedaa. Waxaa la leeyahay daatada Alle inay baaqi ahaanayda way ka laazimi, laakiin waxaa la wada ogsoon yahay marka la cabirayo sifa, shaygu sifo uusan lahayn lagama cabiro. Maadaama la yidhi Allah wejigiisaa baaqi ahaana, Allah wejiyuu leeyahay, haddii wejigiisu baaqi noqonayana daatadiisu waa baaqi noqonaya. Marka daatadu inay baaqi noqonaydo waa macno laazimaya oo ka dhalana, laakiin manduuqa lafdiga aayaddu ku dhawaaqday wejiga Allah baaqi noqona wey, waana xaq in wejiga Alle iyo daatadu labadu baaqi noqonayaan, xaq wey, xaq wey. Marka sifaadda waa in lasugo ashaacirada la khilaafo. Athaalithata cashar, masalada 13aada, annaka adiga idaa carafta haddaad garato xadiida Anas, xadiidka Anas haddaad garato, xadiidka Anas, ya bni Aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay-a. Ibnu Aadanow, haddaad ila kulanto oo dhulka muggiis wax ku dhow oo gafafyaala aad igula kulanto, laakiin aad ila kulanto adoon ii shariig yeelayn, la ataytuka biquraabihaa maqfira, waxaan aan kuula imaanayaa dhulka muggiis wax ku dhow oo dembi dhaaf ah. Waa xadiidkaas. Markaas wuxuu ku yidhi annaka adiga idaa carafta haddaad garato xadiida Anas, xadiidka Anas carafta waxaad garanaya anna qowlahu, nabiga qowlkiisa uu ku yidhi fii xadiidi Citbaan, fa in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajh Allah. Allah naarta wuxuu ka xarimay qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah isagoo wejiga Ilaahay ku raadinaa. Xadiidkaasaad garanay macnihiisa, xadiidka oo uu nabigu yidhi fa in Allaha xarama cala annaar, Ilaah naartuu ka xarimay man qaala qofka yidhaha laa ilaaha ila Allah yabtaqii xaaluu ku raadina bidaalika qowlka wajh Allah. Annahu ana macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa, annahu nusqooyinka gabalaa anna kaliyuu iskaga qoran tahayba, anna tarka shirki qaara iskaga qoranta, mana ahane annahu tarku shirki waayo. Annahu macnaha qowlkaas tarku shirki waa shirkiga in laga tago, waa shirkiga in laga tago. Laysa ma ahan macnuhu qowlahaa kelimadda in la yidhaha bilisaani carabka laga yidhaah, in carabka keliya looga dhawaaqo maahane, inta carabka looga dhawaaqo shirkiga laga tago wey. Inay saas tahayna waxaa ku caddeeyey xadiidka Anasa kuusii caddayna, ya bna Aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya. Fiiri, qofka loo dembi dhaafayo oo janno gelaya waa qofka Ilaahay la kulma asagoo shirki ka tegey. Marka kelimadda macnaheedu waa in shirkiga laga tago, ee macnaheedu maahan in carabka kaliya looga hadlo. Araabicata cashar, masalada 14ayda, ta'amululjamci, jamcinta laysjamciyey waa in la fiirfiiriyo bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshadiisa iyo wa Muxamedin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabdayillaahi, Ilaahay labadiisii addoon inay yihiin, wa rasuuleyhi, Allah labadiisii rasuul inay yihiin. Cabdayillaahi, Allah labadiisii addoon inay yihiin, wa rasuuleyhi, Allah labadiisii rasuul inay yihiin. Labadooda hal meela layskugu keena, labadoodiina sidaasaa lagu wada sifeeyey. Waa inaad la fiirfiiriyo, waa in la fiirfiiriyo. Wuxuu la jeedaa qolada macallaqabayaalkaahoo kirishtaanka ah oo malcuuniinta ah qaar ka midu waxay leeyihiin Ciise waa Allah, waa gaalo. Marka kuwaas laqad kafara aladiina qaaluu in Allah huwa almasiixu bnu Maryam, waa gaaloobeen qolada yidhahdeen Ciise Masiix oo ina Maryamaah ah Allah. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, waa ina Ilaah, waa gaalo. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha haaliu alaaa, waa gaaloobeen. Marka Qoladaas gaalo inay yihiinoo gaalo qurunley ah inaad fahanto oo Ciise uu sida Nebi Moxamed u yahay addoon alle rasuul alle, Ciisena uu yahay addoon alle rasuul alle. Saas in lagu fahamsiiya labadooda loo jamciyo. Labadooda sifadaasay leeyihiin. Mid walba waa addoon Ilaahay ee ma ahan Rabbi. Ilaahayna walad male, shariigna male. Alkhaamisata cashar, masalada 15ayda, macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise la gooni noqoshadiisa garashadeeda weeye. Bikownihi inuu yahay la gooni noqday kelimatallah, ilahay kelimadiisa. Ciise wuxuu gooni la yahaa la yidhi waa kelimadii Allah la yidhi, wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama, saasaa la yidhi. Kelimadaasna waxaa loola jeedaaha la yidhi kun. Ciise wuxuu ku ahaaday kun. Maxaa loogu gaar yeelay? Ilaa Nebi Maxamed kaliya maahan iyo xataa makhluuqoo dhan kun a lagu abuuray. Makhluuqoo dhan, Nebi Maxamed iyo makhluuqa kaleba kun a Ilaahay ku abuuray. Ciisena kuna Alla ku abuuray. Maxaa Ciise loogu gaar yeelo la yidhi wa kelimatu alqaaha? Maxaa loo yidhi? Ilaa makhluuqoo dhan a kun lagu abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Sidiisaba Allah markuu doono arrin inuu jirsiiyo kun uu yidhaahdaa, fayakuunu, waana ahaadaa. Maxaa marka Ciise loogu gaar yeelay? Waxaa loogu gaar yeelay Nebi Maxamed ama dadka kale fiiri, ayaga biyihii aabbahooda laga abuuray, menidii aabbahooda laga abuuray. Laakiin Ciise meni lagama abuurin aabbe, ee biduuni abin a Alla yidhi kun fakaana. Saasaa loogu gaar yeelay isaga. Laakiin fiiri, Nebi Maxamed sala allahu alay waslam menidii aabbihiisa laga abuuray isaga. Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib ibnu Haashim aabbahaas menidiisaa laga abuuray. Laakiin Ciise maya, meni lagama abuurina, kun a Alla yidhi. Saasaa marka kelimadda loogu gaar yeela oo la yidhaha kelimatullah. Ciise taasaa keenta. Asaadisata cashar, mas'alada 16ayda, macrifatu kownihi, Ciise ahaanshadiisa waa in la garto ruuxan ruuxuu yahay, ruuxdo minhu min Allahi, alle xaggiisa ka ahaata. Wa ruuxun minhu xaa loola jeedaa? Mintaa ibtidaa'iye ah, ibtidaa'u lghaaya, oo waxaa loola jeedaa ruuxun min Allaahi khalqan wa iijaadan. Ciise waa ruux alle xaggiisa ka ahaatay. Alle xaggiisay ka ahaatay macnaheedu waxa weyn Allah abuuroo jirsiiyey. Ee mintu tabciidiya ma ahan oo ruux Ilaahay ka mida maahan, subxaana Allahi, sida kirishtaanku leeyihiin. Marka ruux sidaasaa loola jeedaa, waa naf Alla abuuray oo Ilaahay malaku Jibriil u dhiibay oo uu yidhi ku afuuf Maryamo, markaasuu ku afuufay, markaasay gashay. Malaku Jibriil inta Ilaahay u dhiibay uu yidhi Maryamo binti Cimraan ku afuuf, markaasuu ku afuufay. Asaabicata cashar, masalada 17ayda, macrifatu fadli liimaan, iimaanka fadligiisa waa in la garto, biljannati janna la rumeeyo iyo wa naari naarta. Jannada iyo naarta in la rumeeyo fadligay leedahay waa in la garto. Fadligay leedahayna waxaad ku garan xadiidka Cubaaday ku jiraanoo shanta waxay ka mid yihiin qofka qira jannada Ilaahay u ballan qaaday, shantaasay ka mid yihiin. Athaaminata cashar, mas'alada 18ayda, macrifatu qowlihi, nabiga qowlkiisa waa in la garto calaa maa kaana min alcamali. Qofkii shantaas arrimood qira, man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluh wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu waljannata xaqun wanaara xaqun adkhalahu allaahu ljanna calaa maa kaana min alcamali. Qofka shantan qiraa Ilaahay jannadu gelinaa calaa maa kaana maca maa kaana min alcamali, wax alla wix camalo xaggiisa ka ahaado. Macnahaas waa in la garta. Xaa loola jeedaa calaa maa kaana min alcamali? Wax alla wixii xaggiisa ka ahaado min camalin saalixin walow qal, camalkiisa saalixa haba yaraadee janno waa la gelina. Waa macno. Calaa maa kaana min alcamali sayi'i, camal xun wax alla wuxuu raba ha sameeyo oo shirki ka beri ah, walow kaura, camalkiisa xunba ha batee, janno waa la gelina. Macnihiisu waa saas. Qofkaan shantaan qiray, shantan qofka qiray, camalkiisa saalixa haba yaraado, camalkiisa xun haba bato, janno waa la gelina. Laakiin waa inaan camalkiisa xun shirki ku jirin. Uma laqiitani laa tushriku bi shayan waa inuu yidhi.
Waa inuu Ilaahay la kulmaa asagoo shirki beri ka ah. Janno waa la gelinaa qofkaas. Laakiin janno gelinta sidaan soo sheegnay horeyna waa laga gelin karaa, waa dhici karta inay noqoto in marka hore la soo cadaabay kadib la geliyana way dhacda. Laakiin qof shantan qiray waa la huba janno in la gelinayo oo dhintay isagoo shirki beri ka ah. Macnihiisu marka waa sidaa. Ee shardi ma ahan qofka markuu jannada gelayo in camalkiisa saalixa dhammaystiran yahay, shardi ma aha, sida muctasilada iyo khawaarijtu ay qabaan. Iyagu waxay qabaan waa shardi jannada qofka gelaa inuu dhammaystiran yahay camalkiisa saalixa. Ee camal yar iyo tawxiid janno lagu geli maayo leey, ma lagu gelayo janno leey. Marka taas waa madhab daciif oo baatil ah, waa madhabka muctasilada iyo khawaarijta. Ataasicata cashar, mas'alada 19aayda, macrifatu garasho la garto wey ana almiisaana miisaanka lahu kifataani inuu laba kafadood leeyahy, miisaanku laba kafadood inuu leeyahay aakhira wax lagu miisaama. Qaaraa inkireen ahlubidca ka mida, waxay yidhahdeen miisaanka aakhira laba kafadood ma lehe, waxbaa la miisaama, waxaa loola jeedaa cadaalad unbaa dadka wax loogu kala xukmina. Laakiin xadiidkii oo xadiisulbitaaqa oo kitaabka sharxiisana uu dhigayay aana soo akrinay, xadiidkaasa sariix ay ku yahay oo caddayna in dunuubtiina kafad la saara, laa ilaha illa warqaday ku qorrayna kafad la saara. Marka aakhiro miisaan laba kafadood laha wax lagu miisaama. Meesha uu ka qaatay xadiidka, meesha uu ka qaatay shiikaase waxaa dhici karta xadiidka Abi Saciidin inuu yahay. Xadiidka Abi Saciid marka kuma cadda uu leeyahay Cuthaymiin, laakiin de xadiidku xadiisulbitaaqay ku cadda, xadiisulbitaaqa ay ku caddahay aakhiro miisaanka wax lagu miisaama inuu laba kafadood leeyahay, taasay ku cadda. Alcishruun, masalada 20aadee baabka laga qaadanaa, macrifatu dikri lwejhi, wejiga sheegidiisa waa in la garto. Fain allaha xarama cala naari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Macnaha wejiga sheegidiisa in la garto, wejigu waa sifatu min sifaat illaahi alkhabariyati daatiya, sifaata allah ee khabariga ahe naloo sheego naloo qabray ee daatadiisa Ilaahay weynaa laazima. Sifa daatiya haddii la yidhahdo waa sifada Ilaahay daatadiisa laazimayda. Sifa ficliya haddii la yidhahdana waa midda mashii'adiisa ku xihan oo markuu doono uu sameeyo, sida kalaamkaoo kale iyo wax abuuristoo kale. Marka waa in la garto inay tahay wejiga sifa min sifaatillaah, kayfkeedana asagaa garana, annagu garan mayno, makhluuqana ma shabaho. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Nin ayaan kala tagnay.